Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayrka ku xiran channelkan Afheemada akhyaare, maalin kale soo dhawaada. Maanta waxaa u soconaa beerta kale oo ujeedaa. Maanta dalxiis waaye iyo shaqo, mafahmino? Halkaas dareedish dhankaas u soconaaye, noola socda. Maanta hol badanaa soo qorabnaa. Yaa beertan waatana qaybta gadaasheeda joognaa. Insha Allah beerta kale u soconaa, noola socda.
Marka ciyaari, markaad beertii amaan ujeedaan qaybtaas. Marka beerta anagu meesha ugu soo horumarno oo beerta iridiisa markaa soo galno, qaybta ugu horeysa indheheena qabanayso waa qaybtaas waaye. Iyagana waa ujeedaa beerta qaybta indhaha kow markay ku qabanayo qaybtaas waaye oo kabsar caleenta. Kabsar caleentana sin waxaa waaye kabsar caleenta kuwaas aad u jeclahay, indhaha aad doogooda waaye. Marka irida ugu soo horeyso qofka markuu saas soo galo, waxaa loo baahan yahay isla marka inuu meesha arko oo indhaha dhac ku siiyo. Kabacdi markuu arkana oo beerta sii jeclaho, halaas bisaa loo baahan yahay. Marka haddaa qaybtan idin sii faahfaahiya, ujeedaan waxaa waaye qumbihii, waa ujeedaa qumbaha beeshaas bisha cagaaran waa xarunta aan joogno, bisha cagaaran waa qaar kusoo dhawaada, waa taqaanaan. Meeshaan hawl ka qabanaa maanta, qaybtaan hawl ka qabanaya anaga ma adinka ma arkin. Marka waxaa maanta howl ka qabanayna, si fiican u fiiriye waxa aan qabanayna. Haddaa idiin sheego, geedkaas meesha ay gelgelinoon oo qoryahaas aa ujeedin awadna waxaa waaye afkaadho. Afkaadhadan insha Allah inay soo baxda rajeynayna. Waa ujeedaan qaybtan dhan qumbaha, qumbo kastoo meeshaan ku abuuran hoostiisa lagu abuuraa. Geeskan qumbaha ku abuuran xitaa wuu ku yaalaa. Geed kastoo qumba ee meeshaan waa lagu abuuraa geedkaas afkaadhada. Insha Allah waxaan filaynaa inaan tijaabadeena ku guuleysano oo aan oo rajadeena noo rumowdo insha Allah. Adinkana noo soo duceeyo, ducadaas aa noo muhiim ah, ducadiina wax kasta noo ah. Noo soo duceeyo insha Allah inaan ku guuleysano. Waa kaas, wax kasta waxaa waaye isku day waaye, adiga hadaa isku daydid waa kaa insha Allah. Kheyr inuu soo baxa baalkaan rajeynayna insha Allah. Ducadiina wax kasta noo muhiim ah ee noo soo duceeyo. Geedkaas markaa waxaa rabnaa inuu markuu noo soo baxo, kuwa qaar kamid ah tijaabo ku sameynay. Marka tijaabada qaabka aan ku sameyn oo ah tijaabadan waxaa waaye geedka intuu dhalayay in macnaha tiro ka yar inuu ku dhalo, tirada uu dhalayay tiro ka yar eh inuu ku dhalo. Macnaha qaabka waxaa ka wadaa tiradaas oo ku dhalayo, tirada oo macnaha geedka ku dhalayo intuu tiradaas tiro ka yar oo ku dhalaa. Tijaabadaas ayadan waa sameynay. Insha Allah inaan guuleysano waa filaynaa. Inaa aragtiin hadaa rabtiin TikTok kasoo fiiriya, tijaabadaas TikTok ay taalaa. Waa kaasaa geedaha hadda aniga aa abuureyna aa ujeedaan, afkaadhadaas waaye. Marka afkaadhadaas iyadana waxaa insha Allah waa abuureynaa. Waa ka marka qaybtan ila soo fiiriya, iyadana waxaa basbaaska waaye. Qaybtan basbaas ku abuurnay, waa ujeedaan geedo badan waaye kulligooda, ilaa qaybtan dhan basbaas waaye, maasha Allah. Marka insha Allah adiga geed kastoo meeshaan lagu abuuro waxaa filaynaa inaan guuleysano oo meesha rajada u joognaa waxay tahay inaa wax kastoo aan sameyn aan guuleysano insha Allah. Taasna Ilaaha ka baryanaa, adinka noo soo duceeyo oo garabkiina Allah galo bas ayaa naga badan aad iyo aad. Kheyr marka ayaamahan waa ujeedaa codkeyga waa kaasaay insha Allah. Taasna nagu soo duceeyey. Bal meeshaan howlo badanaa laga qabtaa, laakiin kuwa qaar aniga hadda adinka idin tusaa maahan, kuwa kale howlo kale waa laga qabtaa. Laakiin aniga intaa adinka asxaabteyda aan la jeclaysto oo maanta benefitska ah, benefits ka mid ah halaas bisa aniga maanta ama adinka soo duubaa. Marka waa ujeedaan meeshaas halaha adinka isoo duumaan heela ka badan oo kala qabtaa jirto. Wax adiga maanta aa u baahan tahay dantaada inaad ka daashid macquul maaha. Macnaha wax adiga dantaada u baahan tahay waxaa ka wadaa adiga horumarkaaga inaad fiirsatid ama wixii kuu dan ah inaad fiirsatid oo ah. Hadda adiga kasoo qaad, adiga waxaa rabtaa inaad noqotid computer science nin ku takhasusay. Marka yaraantaada inaad sii baratid waaye, hadhow saa markaa weynaatid oo san wax kuu dhiman. Tusaale taasaa kaaga soo qaadaa. Marka kabsar caleenta ujeedaan waa taasaa. Markaa saas usoo gashid meesha waxaa waaye iyada arkay dhac indhaha qabanay. Geedkaas kaloo meesha bac madowda aa umaleysid meesha ay yaalo bacayaasha ku xiran waxaa waaye ayadan afkaadhada oo aan tijaabada ku sameynay waaye. Afkaadhadaasna waa ujeedaas, saas waaye tijaabo ku sameynay insha Allah. Taas inoo guuleysanaa filaynaa. Hal isbuuc mise markuu bacdaas ugu xirnaado insha Allah waa ku fureynaa. Hadda khamiis waaye, khamiista kale u laabaneynaa, waana arki doontaan si u ekaato insha Allah. Khamiista dambena u laabaneynaa. Tijaabadiinana waxaan filaynaa inaan guuleysano insha Allah. Marka waan idin sheegay hadda qaabka loo sameynayo inaan idinka idin sheego waan jeclaystay. Afkana ma iniga sheegi karo oo videoga soo socdo yaa TikTok yaalaa, waa idin sheegay videoga soo socdo, codkan wuu la sii socdaa.
Videogaas TikTok kasoo arka insha Allah, TikTok kasoo daawada. TikTokgan aqaari follow noo soo saara. Dhankaas waa kana sawirkiis intaa idiin soo saara isina si fiican insha Allah noo dhankaas noogu soo hagaajiya. Barteen maalmaheena ugu wacan meeshaas ka qaadanaa, meeshaas imaanay. Adinkan meeshaas garabkiina Allah galo. Waa kaasa insha Allah. Waxaa filaa inaa meeshaas iyo meeshaas iyo meel ka badan family iyo Fehmada inay sii gaaraan insha Allah. Adinkan waxaa filaa inaa las sii badan doontaano, meesha aan rabno aa gaari doono insha Allah. Gacantiinana fududeeya idin leeyahay aad iyo aad. Marka geeskaana maanta imaanay, waa ujeedaa geeskan geedo badan oo ku abuuran shooriga, geedka oo caafimaadka u fiican yahay idin dhahay waa kana. Yaa geedo badanaa meesha ku abuuran adiga ilaa oo soo baxbaxeen, laakiin maanta anaa idin tusay, waa ujeedaan geedkaasina waa kaas ah. Geedihii dhan waa maasha Allah soo noqday, meesha dhan way soo cagaaratay. Indhahaaga adiga hadaa ku aragtid adigaa la yaabaysid. Geedka idin sheegayan waa kana oo idin dhahaya caafimaadka u roon yahay. Marka wuxuu u roon yahay dadka oo sokorta qabo iyo waxaas. Geedkaas ujeedaa caafimaad waa, asigana waa taqaanaan. Marka geedo badan oo meesha ku abuuran waxaa jiro oo ayagana caafimaad oo caafimaad eh, laakiin geedaha badan adiga caafimaad way yihiin, kuwa jilbahay u roon yihiin, kuwa caloosha u roon yihiin, meel kastay u roon yihiin. Laakiin geedkani wuxuu sokorta iyo waxaas u roon yahay. Marka hadda hadaad aqoonin awal meesha aa ku aragtaba aa iska tuuri jirtay ama guriga hadoo kaaga soo baxa iska goy jirtay, hadda baro. Meeshaas hadda ujeedaan keymo caadi umaleysa dhexdiisa. Saa markay u fiirisid misdhehaysid oo keymo inaad dhex joogtid camal ma umaleynaysid. Sawirkaas meeshaas aa ujeedid keymo caadi aa umaleynay inaad dhex joogtid. Waa meel qurux badan oo maasha Allah oo waa geed waxa saas aa ujeedaan, waana geed yar. Waxaas aa ujeedaan keymo aa umaleynaysid ma waa ujeedaan. Marka khiyaaray waa kaas ay adinkana videogan video fiican insha Allah, videogan video ka duwan oo micnaha kasii fiican insha Allah inaan soo dhigno waan rajeynayna. Ani waxaa rabaa marba marka fiican, marba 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 kasii fiican inaan videogaas video kasii faa'iido badan inaan soo dhigo. Marka waa kaas ay nala daawada bal videoga. Khyaar, waxaan soo gaarnay qeybihii dhamaadka ujeedaa. Markaan khyaar video dhamaadka uu nagu yaryahay yaalahan idinla sii hadlaa. Markaan waxaa waa sii bixinaa halaas kabacdi waa idin salaameynaa. Waxaan salaameynaa salaam salaamku, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka follow dhaho, subscribe saar channelka, waa sii salaameynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadey.